بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في المزابنة والمحاقلة. هذا مبحثهما ويه beec baynu dhexda kaga jirnay. Musaabanada waxa la yidhaaho oo isku tuurtuur ah ama istuurtuur ah, iyo muxaaqaladii oo beertoo la kala qoto oo xaqligii oo beerta looga jeedo. Bidamil miimi, miimta la godo oo mufaacalo la yidhaaho, min azabni baa laga soo qaatay, wahuwa dafcu shadiid, waa ruuxii ood riixid adag ku samaysa weeye. Wa minhu waxaa ka mida luqa ahaan azabaaniyatu, zabaaniyadii qololada la odhan jiray baa ka mid ah, malaa'ikatu naari ahayd, naarta dadka malaa'igta ka shaqaysay Ilaahay u diray subxaanahu wa tacaala. Zabaaniya la yidhi liannahum yazbunuuna, iyaguna waxay tuuraan alkafarata fiihaa, ay fi naari bay ku tuuraan, yadfacuunahum way ku tuuraan. Qoladana zabaaniye saasaa loogu magacaabay. Wa yuqaalu lilxarb, dagaalka laftiisa waxaa la yidhaahaa zabuun baa la yidhaahaa, liannahaa tadfacu abnaa'ahaa lilmowt, dhimashay keentaa. Wa naaqatun zabuununa waa la odhanayaa, hal zabuune ah, idaa kaanat kolkay ahaato tadfacu tii haraatida xaalibahaa tallisaya cani ilxalbi, caanahay ka haraatiyaysaa, kolkaasay kaa daadinaysaa, taana zabuuna la odhan doonaa. Laanna kolkaad caanihii lista hadday kaa daadiso, inta badan dadka geela dhaqaa dad xoola weliba waxay kugu daran tahay kolkay xoolo badan intaad soo listo iyada aad ku dambaysay intii horeba iyo intiiba iskaga kaa darto, way dhici kartaa, taana zabuuna la odhanayaa. Intuba kolka waxay soo wada geli doonaan macnaha zabniga luqa ahaan weeye. Sumiya bihaada bihi, zabniga waxaa lagu magacaabay hadal beec almaqsuus, beecan hadda aan ku sii soconno yaa zabnigii lagu magacaabay. Maxaa ku jira? Lianna shayga sharciga iyo shayga luqada munaasaba ka dhaxayn doontaa. Lianna kula waaxidin oo min almutabaayicayni, labada wax kala iibsanaysaa, yazbunu ee yadfacu laakhara, ka kaluu iska difaacaya, can xaqihi, xaqiisiibuu ka difaacayaa, bimaa yazdaadu minhu, mid waliba ka kale wax ka biirsa buu isleeyahay oo ka kororso, isdifaacid baa meesha soo gelaysaa. Fa idaa waqafa, kolkuu ku dul istaago, axaduhumaa midkood calaa maa yakrahu, wuxuu nacaya markuu arko beeca dhexdiisa, tadaafacaa, kolkaasay isreebreebayaan. Wayaxrisu axaduhumaa wuxuu ku dadaali calaa fasli beec, beeca inuu tirtiro, walaakharuna wuxuu ku dadaali calaa imdaa'ihi, ila faa'iidu isagu haystaaye. Midna wuxuu ku dadaalayaa beeca inuu qaribo, midna wuxuu ku dadaalayaa beeca inuu tirtiro. Saasaa macnaha meesha loo soo geliyay oo zabnigu saasuu noqonayaa, waana beec yacni xaaraama kolka haddii sidaas ay soo gasho oo wayna inoo iman doontaa, xaggay ka iman doontaana mumaasalada beeca weeye, waa baaburibe sabay meesha soo geli doontaa weeye. Walmuxaaqalatu bilmuhmalati xaalay ku sugan tahay iyo walqaafi qaaf, mufaacalatun oo min alxaqli baa iyadana laga soo qaatay, iyadana xuquuq yani xaqli baa laga soo qaatay muxaaqalada, min alxaqli baa laga soo qaatay, waa walxarsu, waa beerta lafteeda weeye. Wa qaala bacdu lugawiyiin, lugawiyiinta barhkood waxay leeyihiin ismun weeye oo lizarci, zarciga u sugnaaday, ismi oo zarciga u sugnaaday kaasuu noqonayaa weeye. Muxaaqalada marka waxaa ismu lizarci, beerta lafteeda yay noqon, kolla ardadaa looga jeedaa, kolla beertaa looga jeedaa xaqliga. Ismu lizarci fi lard, ardada kolkuu zarcigu ku yaallo, geedkan aynu beerana hadhuurkaoo kale iyo qamandigiyo weeye. Walil ardina waa lagu magacaabi karaa, ardada lafteedana xaqli waa la odhan karaa, allatii taasoo yusracu fiihaa la beerayo. Wa minhu kolkay ardada tahay waxaa lagu idlaaqi karaa qowluhu sala allahu calayh waali wasalam lilansaar: maa tasnacuuna, maxaad ku samaynaysaan, bimaxaaqilikum ay bimasaaricikum, maxaad ku samaynaysaan zarcigiina maanta. Kolka labada midkaa dooni haddii la idlaaqo muxaaqalaa la odhanayaa, midna zarcigay ku dhaci doontaa.
Kolla beerta lafteeday ku dhici doontaayo, kolla waxay noqon min tacbiiri lmaxalli wa iraadati alxaali, kolla min tacbiiri alxaali wa iraadati almaxalli bay noqonaysaa. Midkay dooniba ha noqoto. Muxaaqaladana iyadana waxaa weeye waa arda beeci, waa ardadii dirciga ku yaallo oo dhulka yaalla lagu iibiyo, taasay noqon doontaa wey. Musaabanaduna waxay noqon doontaa midhihii timirtii oo geedka ku taalla oo tu dhulka taallo oo bislaatay lagu iibiyo. Mid walibana xagga lagaga imanayo waxaa weeye, haddii ardada looga jeedo, waa ardada oo iyadana la beero oo la musaariciyey noqon doontaa bibacdi maa yakhruju minhaa, waxaa ka soo baxaya barhkeed lagu ijaaro, iyaduna ma bannaana. Yaani saddex madhab ma bannaanay noqon doontaa, inkastoo xanafiyadu barhkood ay waxaa jeeda xanaabiladu soo reebi doonaan. Amaa haddii ay looga jeedo, haddii musaabanaduna waxaa weeye waa timirtii dhulka tile oo tii geedka saareed lagu iibiyo, taana waxaan aamin laga ahayn wasankeedii iyo miiskeeda midna, yani mumaasaladii baa maqan. Taana xaggay ka imanaysa waa baabu ribo. Tan dambena waaba jahaalo iyada lafteeda saasay noqono. Haddii zarcigoo dhulka ku yaalla ee geedka sabuulkii oo geedka ku yaalla, haruur geedka yani dhulka yaalla oo kal hore baxay oo kale lagu iibiyo, dee isna mumaasaladii baa maqan. Haddii ardadii la kireeyo oo bibacdi maa yakhruju minhaana lagu kireeyo, waa qarar, inuuna waxbaba ka soo bixin baa laga yaabaa. Labada suuraba buyuucda la diidan yahay baa noqon. Haddii musaabanada sidaa aynu ka dhigno, inkastoo imaamkan hadda kitaabkiisa aynu gacanta ku hayno musaabanada iyo uu badin doonaa, tafaasiir hor la oodayna maqal buu ku tafsiirin doonaa oo si xoog lahu uga hadli doonaa, laakiin ujeeddadu sidaasay kolka hore noqon doontaa. Musaabanada iyo muxaaqalada wixii ku yimid bay noqon, maa jaaa bay noqon, maa jaaa, baabu maa jaaa oo min alaxaadiisi iyo wa aqwaali alcilmi wa aqwaali ahli alcilmi fi lmusaabanati, fi axkaami almusaabanati iyo walmuxaaqalati weeye. Wabi xadahanaa Yaxyaa, sanadkaynu soo marnay, waxay ahayd inaan caawa itisaalino, laakiin dhib male, waan itisaalinaynaa. Wabi xadahanaa Yaxya bnu Yaxya Alleysiyu can Maalikin can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeenu, nahaa wuu diiday, can ilmusaabanati, musaabanada, beyci musaabanati wuu diiday. Walmusaabanatu waa tafsiir, tafsiirkaa ma Naafic baa wata, ma Ibnu Cumar baa wata, ma nabigaa wata calayhi salaatu wasalaam, midkay dooni ha noqoto. Walmusaabanatu, musaabanaduna beecu samari, midho geedka saaran oo la iibiyo weeye, bitamri, kuwa dhulka yaalla lagu iibiyo, kaylan min jihati miisna la isugu iibiyo, oo labadoodii la miis, taana la miiso untana la miiso, ilan kayl ahaan, ilan mubaasalada waxaa lagu ogaan doonaa shayga rabowigiihi waa bayculmadcuumi bilmadcuumi weeye. Kolka taasi waxay xaggay ka timid waxa weeye mumaasaladii baa meesha ka maqan, ribay noqonaysaa. Leanna kolkuu timirta geedka ku taalla la iibiyo, tan dhulka ku taallana miis uun lagu iibiyo, haddii ta geedka ku taalla tu geedka ku taalla uun laysku iibiyo oo beecul cinabi bilcanabi, iyada lafteeda lama ogolo, ama beecu samari bisamar kaylan. Mithaalun buu iminka inoo sheegay, laakiin waxaa lamid a timirta oo haddii tii dhulka tiilay tu dhulka taala lagu iibiyo, kaylan la isugu iibiyo, laa nasaaca fii dalika, wax muran intaa ma jirto. Muranku wuxuu ka imanayaa tii geedka saarayd ee yani xasiidda ahayd oo lagu iibiyo timirtii tii dhulka soo go'day ee dhulka tiile iyadu bislaatay. Waxaa iyaduna lamid ahoo kale culimada barkood say sheegayaan samarka laftiisii oo tii geedka saarayd oo tu kaloo geedka saaran lagu iibiyo waa lamidun, leanna mumaasaladii sidii un bay u laalan tahay, tanna saasoo kale un bay noqon. Kolka taa lama ogola kaylan haddii la isugu iibiye iyo biduuni kaylin haddii la isugu iibiyo. Kaylintu waa qayd ee inay isla ekaadaan, iyagoo sidaasa isla ekaanshahooda kolkay engegaan nusqaan baa gali, oo nusqaantaasina maxay noqon doontaa? Ee mufaadala meesha iman waxay noqon doontaa rabowi bay noqon, ribal fadli baa meesha ka soo bixi doonta wey. Kolkii engeyga la gaadho, ribadii la odhan jiray ribal fadli baa soo bixi, oo mid labada shay ee mabiicda ah ee la isku iibinayo midkood dheeraad hadduu ka soo baxo, isku jinsina ay yihiin, ribal fadli bay noqon. Taasi sidaasay noqon doontaa wey. Midka kale, ta geedka saaran bitamri kaylantu waa sidee? Ma labada in wada noqon? May noqon mayso. Kaylantu waxay noqonta dhulka taalla.
Ta dhulka taalla unbaa la miisi karaa, ta geedka ku taalla miyaa la miisi karaa? Lama miisi karo. Kaylantu waxay u taallaa ta dhulka taalla unbay u taallaaye, ta dhulka geedka saaran lamama miisi karo oo dhulkay geedkayba ku taallaa. Xataa haddayna geedkaba ku oolin oyna weli engeginna oo la miisana sidaasoo kale wey, iyadoo geedka lagaba soo gooyo. Ilaa musaabanada waxaa laga soo reebay beecul caraaya. Masaladaasi way inoo soo socotaayo. Beecul caraayaa waa masale la ogolaaday oo daruura loo ogolaaday, oo nin baa baahanoo wuxuu u baahnaan doonaa, lacagna ma haysto, inuu xasiidaa cunuu dooni timirta ah geedka ku taalla, lacagna ma haysto, laakiin timir kal hore usoo baxday buu haysta, usoo go'day. Ninkii timirta geedka ku tiilay watay haystay buu u imanayo, niyoo timir kal hore aan goostay baan haystaa, xasiidaana waan u baanta, carruurtaa cunaysee, aniga iga iibi buu odhanayaa, taa geedka ku taalla iga iibiyo, anuu reerkaygaa xasiidaysane, adigu ta dhulka ku taalla iga qaado. Iibkaa waa la ogol yahay, daruuradaa unbaana loo ogol yahay. Nin baana u baahday, wuxuu u baahday taa geedka ku taalla inuu cuno, carruurtiisa inuu siisto. Taasi waxay noqon doontaa baycul caraayaa yay noqon doontaa, waa suuradeeday ka mid tahay taasi, suwarteeday ka mid tahay, inkastoo caraayada aynu fasiri doono. Kolka kaylantu waxay u taallaa ta dambaynu u taallaa baynu nidhi, laakiin labadooda haddii la wada miiso lafteeda waa isku mid oo taa lafteeda lasoo jaro, lianna meesha mumaathala la dooni. Timirtu haddayna engegin iyo hadday qoyan tahay isku miisaano ma noqonayso. Taasi ujeeddadu sidaa weeye. Waxa istifaaca keenayana kolka dambe waxay noqon doontaa kolkuu ninkani nuqsaan arko timirtii ninkii xasiidda ku iibsaday ama yacni timirta ta geedka ku taalla iibsaday, haddii gamidaad unbaa lagu iibin karaa, bikharsihaa bay ahayd. Gamidaaddu waxaa weeye mala awaal, oo kolkuu ninku iibsanayo wuxuu odhanayaa timirta geedka ku taalla nin baa loo keenayo, hadday engegtay intay noqon doontaa? Intaasay noqon. Haddii intaa haddii saa lagu iibiyo lafteeda lama ogolo, ilaa inay caraayo noqoto mooye. Xataa biduuni kharsi lamaba iibinayaba. Haddii kharsi ayna wadinna kaba daranba, kharsigaaba soo dhadhaweyna, oo waxaa weeye taqdiiru shayi bidan, malaa wax lagu qadaraya, ilan kharsigu waa male, malaa lagu qadarayaa. Malaha shaygii marka malihii wuxuu noqonayaa marka shaygii oo mala lagu qadaray, ilan shaygu ninku kolkuu wax kharsinayo uu dhex marmaraya, intaasaa ka soo gii kolkuu kuley misagaa miisay, caqli iyo talaun buu wataaye, waa danu ninka wax qarsinayaay ma intuu beertii miisay buu dhex maray baad u maray, ma intuu saa u dhex maron ba aqoon-yahan weeye u odhan doona intaasoo geedka intaasaa ka soo bixi. Taa lafteedu waa dhanni. Dhaniguna dee xaqiiqada waxbaba kama tarayo, dhaniguna xaqiiqada waxba kama tarayo. Kolkii xaqiiqada la ogaado dee nuqsaan baa soo bixi doonta. Taasi musaabanadii bay noqon doontaa tafsiirkeeda, inkastoo si kalena sheekhu u tafsiirin doono, istifaac buu ka dhigi doonaa, wax alle wixii muran keeni doono oo dhan buu sheekheenu ku dari doonaa. Waxaa kaloo iyadana lamida wa bayculcinab wa bayculkarmi, karamkii oo iyadana la beeciyaa musaabanadii bizabiibi lagu iibiyo. Ka geedka saaran baa karmi la odhan, bizabiibina waa kii dhulkaas dhulka yiile ee kal hore soo go'ay, kaylan min jihati kayl isugu iibiyo, kaylantuna bizabiibidi u celi. Haddii kaylanta labadaba loo celiyana waa kaan soo sheegnaye, waa in labadaba mid walba mid dhulkuba yaalla ka kale la soo gooyo oo saa la isugu miiso. Ama kaylantu kharsi bay noqon doontaa, oo haddii la kharsiyo intaasa ka soo gi oo waa kayli dhanni ah weeye. Kolka labadaa miyaa kolka masaladu ma cinabka iyo timirta unbaa musaabanadu ka suuroobi kartaa, mise wax alla wixii xasiida, xasiidan iminka inagu aynu duwanno iyo hadhuurka kal hore soo go'ay oo la isku iibiyana may noqon masaladu? Kolka ma min baabi khusuus baay oo lafdigan lagama bixi karo labadan masale ee nabigu sheegay miyaa, mise wixii isku macno ahoo dhan ee xasiid iyo raashin dhulka yaallo oo la isku iibiyo o dhan baa soo geli? Taa lafteeda waa la isku khilaafay. Qole waxay leeyihiin labadan geed miisaalun baa laga dhigay, miisaalun baa laga dhigaye, wixii macnahaasoo dhan baa lagu fasirayaa, alla wixii macnahaasoo dhan baa soo wada geli, labadan keliya maaha. Qola shaaficiyadii ay kamid yihiin waxay leeyihiin labadan geedun ha lagu daayo, labadan geedun ha lagu daayo, yaa si kale unbaa kuwa kalena iyadana odhan laga hadli doonaaye, labadaa geedii ha lagu daayo. Marka taasi saasay noqon doontaa, oo labadaa geed qolada ka badisay waxay odhan doonaa wax alla wixii kalea soo geli doona wey. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Waa saasay ku noqotay. Karamna maxaa loogu magacaabay? Karam in la odhan karo halkaa kugu tusaaleynaya. Laa taqul yacni karam ha odhanina, inama alkaramu qalbu lmu'min.
Kolka saasay noqon. Shajarulcinab baa karamka la yidhaahaa, walmuraaduna alcinabu nafsu, midhaha laftiisaa looga jeedaa. Wa fii Muslim min riwaayati Cubaydillaahi can Naaficin wa baycu lcinab bizayti kaylan, wa waqaca fii riwaayati Ismaaciil can Maalikin wa beyci zabiibi bilkarmi kaylan min baabi alqalbi. Faalaslu idkhaalu lyaai ba'dahaa bilkarmi lagu iibiyada, idkhaalulbaa'i halkaa ya buu iga dhigay cala zabiibi waa in la geliyo. Waa qalbi baa ku jiro oo bil yani halkaa uu ku leeyahay beycu zabiibi, zabiibkii oo bilkarami ba'daas la geliyey waa qalbi. Waxay ahayd yani beyculcinabi bizabiib. Faalaslu idkhaalu lbaa'i cala azabiibi kama rawaahu ljumhuur. Zaada fii riwaayati Ayuubin can Naaficin in zaada, hadduu ziyaadiyo fali, hadduu ziyaado yani hadda anaa iskale, wa in naqasa facalaya. Hadduu sidaa yidhaaha weliba way ku dareen. Hadday kolka yani miiska la kolka dambe wixii lagu kamida hadduu dheeraad ka yimaado weeye. Qaala Ibnu Cabdilbar: haada tafsiiru imaa marfuuc, tafsiirkan musaabanada iyo mukhabar la tafsiiriyey imaa marfuuc oo nabigaa yidhi, ow min qowli saxaabiyi raawi, labada midkay dooni ha noqotee, fa yusallamu lahu, waa loo nabadgelin hadduu tafsiiru saxaabi noqdo, liannahu saxaabigu aclamu bihi, isagaa xadiidka u ogaansho badan. Wa fiihi jawaazu tasmiyati alcinabi karman, wa xadiisu nabiyi can tasmiyatihi litanziihi baa laga dhigay karamka, karamha odhanin waa karaahatu tanziih. Wa cabira hunaa, waxaa karam loo cabiray halkan libayaani aljawaaz. Qiila wahada calaa ana tafsiira marfuuc inuu yahay weeye, ama calaa annahu min qowli saxaabiyi falaa bijawaaz ma noqonayso. Wa akhrajahu Albukhaariyu can Ismaaciil wa Cabdillaahi bni Abi bni Yuusuf wa Muslimun can Yaxya, halaatatun can Maalikin bihi bay ka wariyeen. Wataabacahu Ayuubun cinda shaykhayn wa Cubaydullaahi waleytu wa Yuunus wadaxaaq wa Muusa bnu Cuqba kulluhum can Naafic cinda Muslim naxwu, kaasoo kale wey. Wabi xadaanii can Maalikin can Daawuud bni Xusein can Abi Sufyaan buu xadiidka ka wariyey, mawla Abi Axmeda, can Abi Saciid Alkhudriy ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam nahaa, nebigu wuu diidey, wuu xarimay, can ilmusaabanati, can beyci lmusaabanati waalmuxaaqalati. Labadaba wuu inoo fasiri doonaa haddana. Waalmusaabanatu, musaabanaduna ishtiraau thamari, midhaha geedka ku yaallo oo la iibsado weeye, bitamri, timir lagu iibsado, ta geedka aan saarayna dhulka taalla. Xaala kowni tamari, tamarta u celi, xaala kowni tamari, tamarkaasi waa inuu yahay fii ru'usi nakli. Timirtu marka tamarku kolkii ta'da la yidhaha waa xasiidii geedka ku tiilay, geedkii ku dul taallaa kolka la iibinayo. Waa kaan lahayn kaylka waxaa loo celinayaa ka dhulka yaalla, geedku ku dhex yaallaa. Waxaa lamid un hadduuna geedka ku oolin laftiisa waa isku mid un. Hadduu geedka uuna ku oolin lafteeda lasoo guro waa lamid un, limumaasaladii lama haye, kolkay ingegta isku mid noqon maayaan. Walmuxaaqalatu, muxaaqaladuna ama zarcigii ka dhig ama dhulkii ka dhig. Hadda dhulkaa looga jeedaa kiraau ardi, ardada ood ku kirayso oo ruuxu uu ku kireeyo weeye, ninka beerta lahaabaa ku kirayn bilxindati bibacdi maa yakhruju minhaa, bilxindati oo bibacdi maa yakhruju minhaa wixii ka soo baxaya barhki ah, ardadii baa lagu kiraynayaa bibacdi maa yakhruju minhaa, waxaa ka soo bixi barhkeed buu ku kirayn ruux. Inuu lacag ku kiraystay, inuu lacag ku kiraystaa sax ahayd, sida xadiidkii dee inoo iman doonaa musaaracadii iyo waynoo iman doontaa musaaqaadka iyo musaaracadii waynoo soo socdaan, waa laga hadli doonaa. Muxaaqaladiina wuxuu ka dhigay oo waa yani tafsiir kamida wey, tafaasiirteeda mid kamida weeye. Waxaa kaloo tafaasiirteeda kamid noqon doonta muxaaqalada lafteeda ardada geedka, sabuulka geedka ku yaalla oo isaguna wax dhulka yaalla lagu iibiyo. Kiraa'ul ardi, ardada oo la kireeyo weeye. Ardadan dee imika waa la kiraystaa, dhulkeena wuu ku badan yahay, laakiin dee lacag baa lagu kiraystaa, bibacdi maa yukhruju laguma kiraysto. Dhulkeena bas oo lama kiraysta imika, bibacdi maa yakhruju laguma kiraystee, ninka beeranaya ama ha ka baadamiyana ba, laakiin dee lacag buu isaga ku kiraysanaya, taa la iskuma diidana. Ta muranka keeni waa tan. Saddex madhab saasay ku tagsan yihiin bibacdi maa yakhruju inaan lagu kiraysan karayn, oo shaaficiyadii iyo Xanafiyadii maalikiyadu waa saa. Yani qoladan xanaabilada ayaa bar ka soo reebi doonta wey, oo xadiidka dambe inoo iman doonay deliishan doonaan. Bilxindati wamaa fii macnaahaa, xindada waxaa lamida wixii macnaheeda ah, wixii macnaha xindadoo kale ah waa lamid, oo min jamiici dacaami cala ikhtilaafi anwaacihi wa tafsiiruha bidalika. Tafsiirkan hadda kolkii sidaa loo eego, yajiiu wuxuu ku suuroobi karaa uu ku imanaya calaa ana alxaqla alarda, ana alxaqla xaqligu alardu inuu yahay, allatii taasoo tusracu la beeri, ka khabari oo kale, maa tasnacuuna bimaxaaqilikum bimasaaricikum, waa dhulkii kolka ayaa looga jeedaa. Wa minhu lmathalu baa ka mid ah, maahmaah baa jirta, laa tambutu albaqla albaqlata, ama laa tambutu albaqlatu, baqashu biqilku kama soo baxo ila alxaqlata mooye, dhulka mooye kama soo baxayo, ilaa dhulka mooye kama soo baxayo. Mimaadaasaaba jirta. Wa hada tafsiiru iyaduna imaa marfuucun min qawli ima marfuucun aw amase min qowli abi saciidin fayusallamu lahu liannahu aclamu bih. Warawaahu lbukhaariyu can Cabdillahi bni Yuusuf wa Muslimu min ariiqi ibni Wahbin kilaahuma can Maalikin bihi bihada alxadiid. Taasina waxaa weeye waa tafsiirka muxaaqaladii iyo labadabana mid walba maxaa loo diidan yahay? Midi waa qarar mid iyo jahli, jahli baa ku jira bibacdi maa yakhruju, inuu wax ka soo bixiyaa garan, waa jahli. Beec kolkay noqotona baabulbeec iyo mucaamalada markay noqotona waa beycu macluumin bimacluum. Shay ila ijaaradii waxay kamid tahay min beyculmanaafic, beyculmanaafici wey ijaaradu, kiradu waa saas oo kale beyculmanaafic. Wax majhuul ah lama ogolo, wax majhuula lama ogolo. Shaygu waa inuu mucayan noqdo, shayga wax lagu kala qaadanaya shay majhuula ama mawsuuf uu noqdo, mawsuuf oo sida baabusalam oo kale waa inuu shaygu noqdo oo mawsuufun waa inuu noqdo, ama shay macluuma waa inuu noqdo oo yacni la og yahay oo yani ama kayl lagu ogaaday ama cadad lagu ogaaday ama miisaan lagu ogaaday. Ila micyaaru sharci baa jira, sharciga micyaarkiisa shayga waa in lagu ogaado. Micyaaru sharci waxaa weeye shaygu hadduu tira lagu ogaan karaa, waxaa lagu ogaan karaa miis baa lagu ogaan karaa, miisaan baa lagu ogaan karaa, cadad baa lagu ogaan karaa, masaaxaa lagu ogaan karaa oo shaygoo lama tiriyo. Waa inaa micyaaru sharci mid kamida lagu ogaado wey. Laakiin shaygii haddii la bibacdi maa yakhruju hadday noqoto, ama dhinaca la isla tilmaamo oo dhinaca ani ii beer ha yidhaha ninka maaligii, ama dhinaca aniga ii beer ha yidhaaho. Mararka barkood waa kidii xadiidkaad garanaysaan, dhinaca ii beer, naadiyaaniyaadka ii beer, dhinacaa kale ii beer, ee beer iyo inta badan waqtigu hadduu roobku badan yahay biyo mareenkaa ba'a, hadduu roobku yar yahayna biyo mareenkaa baxa. De saasay noqonaysaa. Marka kolkaa nin baa meesha ka bixi doona ogow. Xilligan oo kale imika soo khatar ma aha, waa biyaha badan imika meelaha agagaarada ah raashinka lagu daadiyo aadu bixi, kan kale biyahun baa dhex fadhiyo, si unbuu noqonaya, si buu noqonayaa buui. Kiraa'ul ardi taas saasay ku noqotay. Oo xaqligiina xindadiina waxaa lamid ah wamaa fii macnaa xindadu sideeda waa qamandiga, lafdiga xinda kolkii saasoo kale loogu soo lafdigu qamandi idhahaa iyo xindadu waa isku midood. Dacaamna waa la odhan karaa, shaciirtuna waa heedda, kuwo kaloo udhexeeyana waa iman doonaan. Duradu waa labadeeday qaybood, iyo dakhanki iyo duradii iyo kuwaasna waa haruurkeeni ama ka waaweyn ka dhig ama kadyada ka dhigo, kuwaasay noqon doonaa wey. Sulfida inoo iman doonto iyaduna qeyb kamida noqon doonta oo waxay udhexaysaa labadooda hore udhexaysaa dhilanta tii la odhan jiray way iman doontaa. Wabi xadathanii can Malik, wabi xadathanii can Malik can Ibni Shihaab, xadathanii Yaxya bnu Yaxya can Maalikin buu iga warramay. Xadathanii ninka in odhanaya can Maalikin buu ilan yidhi, isagii Yaxyihii ma noqon karo imika, Yaxyihii ma noqon karayo. Xadathanii Yaxyaa ila xadathanii ninka odhanaya waa kaan lahayn, waa in la isku ogaado sanad. Hadda ma Yaxya xadathanii le, xadathanii can Maalikin Yaxya ma aha, Yaxya xerowgiisii baa odhanaya, Yaxya bnu Yaxya xerowgiisii oo kumuu ahaa ya Soomahayn ninka odhanaya marka xadathanii Yaxya, Cubaydullaahi baa odhanaya. Qaala Cubaydullaahi xadathanii Yaxya can Malik, sax saasuu ku noqonaya marka. Can ibni Shihaabin can Saciid ibn Musayib ana rasuula Allahi sala allahu alayh waalihi wasalam nahaa, wuu diiday nabigu, can ilmusaabanati buu yuu diiday, musaabanadii buu nabigu diiday iyo walmuxaaqalati. Waynu soo marnay tafsiirkii musaabanadu ku soo celiyey. Walmusaabanatu ishtiraau thamari, tima geed, timaha, tima midhaha geedka ku yaalloo la iibsaday weeye. Thamar bitamri intaa ku kala garo. Ta kolka la yidhaha waa geed, waa xasiidii geedka ku tiilay. Bitamri kolka ta'da la aqriyana waa tii dhulka tiilay. Walmuxaaqalatu, muxaaqaladuna ishtiraau zarci, zarcigii waa tafsiir kale hadda weeye, waa kan kolkale wuu soo socdaa lahay. Ishtiraau zarci, zarcigii geedka, midhaha geedka ku yiilay ahaa, hadda waa geedkii ma aha imika. Ishtiraau zarci, zarcigii geedka ku yiilay, fii sumbulihaa, zarcigii sabuulka ku yiilaybaa, bilxindati, tii dhulka tiilay lagu iibinayaa. Soo tafsiir kalena maynaan soo marin? Waanu soo marnay, waa kii ka horreeyeyba kaas oo kiraa'ul ardi waa kaynu soo marnay, kiraa'ul ardi bilxindati. Taasi tafsiir bay ahayd oo muxaaqaladu labadaa macnaba way noqon. Kolka hore wuxuuna soo yidhi walmuxaaqalatu kiraa'ul ardi bilxindati oo bibacdi maa yakhruju wey. Tanna wuxuu ka dhigay shiraa'ul ardi zarci, zarcigii dhulka geedka ku yiilay oo isla waa ama xasiid ka dhig ama ha adkaadaba hadduu doono intuu geedka ku yaalla, ilan waa isla sabuul buu ku jiraaye, bilxindati lagu iibiyo. Waa isku cadfay haddana kii kalu ku cadfay. Waktiraau wastikraau waa kiradii un. Wastikraau lardi, ardoo lagu kiraysto weeye, bilxindati lagu kireeyo, waa bibacdi maa yakhruju. Waa labadii suuro unbu isku daray. Hal qur tafsiir qur ila xadiidku hal misaala, laba misaal, saddex misaal yeelan doona wey. Diidi maayaan labaduba. Oo marna waxaa laga dhigay muxaaqaladii, u fiirsa hadda, kol muxaaqaladii waxaa laga dhigay bilardi, kolla muxaaqaladii maxaa laga dhigay? Bizarci. Muxaaqaladii baa kolle bizarci laga dhigay, kolla bitamri baa laga dhigay. Kolkii bizarci laga dhigo ishtiraau zarci bilxindati wey. Kolkii ardada laga dhigana istikraau lardi bilxindati wey. Waa labadii suura aynu kolkii hore ee aynu muxaaqalada tarjamada laga soo hadlayay, waa labadii tafsiiru saaray. Ilaa halkan buu ka qaatay, ogow. Qaala Ibnu Shihaabi, Ibnu Shihaab wuxuu isaguna yidhi: fasa'altu Saciid bna Musayib baan weydiiyey can iktiraa'i lardi, oo lagu kiraysto, bidahabi lagu kiraysto iyo walwariqi, faqaala laa ba'sa bidalika, muranba kuma jiro lada alfuqahaa'i, fuqahada agtooda muranba kuma jiro. Haddaba qaala Ibnu Shihaab, ninka in odhanaya ee Ibnu Shihaab wax ka warinaya waa Maalik. Imaam Maalik baa marka odhan kara wey, unba odhan kara, ila Ibnu Shihaab waa taabici, waa taabici sagiira wey, soo dhowaaday Maxamed Muslim Ibnu Shihaab. Kolka qaala Ibnu Shihaabin, ilan isagu iskama odhan kara un qaala Ibnu Shihaab, ninka in odhanaya Yaxya bnu Yaxya ma aha, Imaamu Maalik laftiisaasaa odhanaya qaala Ibnu Shihaab. Haddaba fasa'altu, waxaan weydiiyey Saciid bn Musayib, isna waa taabici kabiira. Marka waa laba taabici oo wax isweydiinaya, midna waa taabici sagiira. Inta badan taabiciga sagiirka ihi taabici kabiira buu wax ka wariya. Waxaase mararka barkood la arkaa inuu taabicigii sagiirka ahaay saxaabi ka wariyo. Goormaas maxaa sagiir kolka la odhanaya? 10 iyo wax ka hooseeya haddii oo saxaabi hadduu ruuxu arko oo keli ah, 10 saxaabi iyo wax ka hooseeya hadduu arko oona wax badan arkin, waa sagiir. 10 wax ka badan hadduu arkana waa kabiir, kabiir buu noqon doonaa, ogow, saasay noqon doontaa. Marka laba taabiciin baa imika wax isweydiiyey oo waa taabici sagiir iyo taabici kabiira Ibnu Shihaab. Ama Imaam Maalik isagu de waa taabicu taabici, isagu taabici maahe, waa taabicu taabici wey. Aimada inta badan Abu Xaniifa baa laysku hayaa oo waa taabici laleeyahay oo isagu dhowr buu la kulma la yidhaahaa Imaam Xaniifa. Inta kale iyagu dee mid isaga Imaam Maalik waaba ugu tarroon inta kale, isagaaba taabici ahoo raggaa la kulmay. Isaga ragga kale dee Imaamu Shaafici dee taabici isagu ile waxa weeye isagu taabicu taabici buu wax ka warinaya. Dee Imaam Maalik buu sheekhiisaa soo maha.
Sheikhu Imaam Maalik wey. Waxaa kolka la isweydiiyey, sa'altu cilmiga marka maxaa halkaa ka garanaysa? Dadku waxay ahlu cilmigu de Ibnu Shihaab waa caalim, laakiin de ninka ka caalimsanaaba wax la weydiinaya wey. Aadaabta cilmigay ka mid tahay. Ruux ka cilmi badan hadduu meesha joogo, inuusan isagu fadwoba bixin karayn, ma fadwoon karayo. Raggu marka kolkay wax sheegayaan waa inay ragga ka waaweyn wax ka wariyaan, saasay wax ku suura gali. Qaala Ibnu Shihaabin waa xagga kolka aadaabta cilmiga la eegayo weeye. Ila cilmigaaga waxaa la doonay, waxaa la yidhaha inta badan aadaabta ka intuu isagoo garanbu haddana ragga waaweyn la ilaalinaya. Oo raggii hore waxay odhan jireen aadaabta cilmigaaga milix ka dhig, aadaabta iyo ragga aadaabtaadana daqiiq ka dhig. Milixda iyo daqiiqda kee badan? Kolkaad iminka gabdhaha qooshka garaacaya iyo daqiiqda ay kibista inooga dubayaan iyo kee badan? Milixda iyo daqiiqda kee badan? Soo milixdu ma yara. Cilmigaaga iyo aadaabtu ha badato. Adoo cilmi badan hadday aadaabtu kaa xumaato, weligaaba lagu soo loodin kari maayo, khalaas. Waxba cilmiga badan ha ku ordin, aadaabta ilaali. Waxaa la yidhaha cilmigaagu kal milixi ka dhig, aadaabtana ka daqiiq ka dhig. Daqiiqda sooma badna dee. Haddaad ka warran gabadhii qooshka inoo dubaysay ay milixdii iyo daqiiqda milixda badisa, bal ka warran, yaa cunaysay horta meesha? Ma raashin baa yaalla? Soo dhaguhuna cabdilaaci mahayaan. Waa saas oo kale, saasay raggu cilmiga u kala qaadanayaan. Qaala Ibnu Shihaabin wuxuu yidhi: fasa'altu Saciid bnu Musayib baan weydiiyey can istikraa'i alardi bidahabi waalwariq. Dahabka kolkuu noqonayo ka duuduubanayo ka kaleba dahab waa la yidhaahaa, iyo walwariqi. Faqaala: laa ba'sa bidalika. Qaala Maalikun wuxuu yidhi, halkaasoo dee murankii Imaam Maalik iyo hadalkiisii badnaa ka bilaaban doonaa. Qaala Maalikun wuxuu yidhi, maadaama caawa inaan meesha inaan isugu nimaadno inaan doonaynay, halkaan ma ku daynaa? Qaala Maalikun taa si ilaan dad baa naga warhayninoo aan caawa waxaan doonayna inaan cashirka waa la bilaabay intaan isku waraysano.